Marka haddeertaan inay soo karaystaan iyo Alqaacida iyo Dahabshiil iyo balaaya iskaalmaysta haddii Ilahay kudmahayo. Dadka isfaatahuriya ma ihin. Dadka sida Dhiigshiil oo kale qaraxyada ka wada koonfurta Soomaaliya, hubka ka soo dejiya ilaa iyo North Korea, ilaa iyo haddii Ilahay kudmahayo Ethiopia, ilaa iyo haddii Ilahay kudmahayo ka keena hubka, yani ka dejiya dhammaan xeebaha Soomaaliya, qaraxyada ka fuliya yani magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya, ina Godane haddii Ilahay kudmahayo budgetkiisa iyo maaliyadiisa qabay si aan Soomaaliya wax la aysan u dhismin, Soomaaliya aysan u dhismin haddii Ilahay kudmahayo. Walaalayaal, ku wada noolaan haddii Ilahay kudmahayo. Tanna waxay farriin u tahay haddii Ilahay kudmahayo beelaha Daarood ee
Halkaas waxaad ka aragtaan xawaaladii Dahabshiil, walaalayaal, baad ka aragtaan oo ku dhegan oo xaqiiqdii aad iila dhaqmay oo meeshan ay ugu fallisahaya ayaga iyo ururka Al-Ictisaam. Meeshaan waxaa la dhahaa Somali Entertainment Center. Waa meel khamaarka Soomaalidu ay ku ciyaartay iyo turubka iyo dubnada, walaalayaal. Halkaas, walaalayaal, dhismaha waa qaybtaas, waa beer and wine baa lagu gadaa. Dahabshiil baana ku xigta, walaalayaal. Walaalayaal, dhismuhu waa dhismahaas aadka u weyn. Soomaalidu meeshan xoole ay ku weydiin Soomaaliyay sida loo kala gurbiyana aanan aqoonin. Marka ururka Alictisaam iyo xawaalada Dahabshiil oo iskaalmaysanhaya, ninkii aad arkaysaan, walaalka Isaaq, dhowr milyan isagoo la gariirahaya ayuu yimid. Waa la geliyey, rag baa geliyey. Marka Dahabshiil lasoo hadalqaada, qabiil gooni horta male, Soomaaliya o dhan baa Dahabshiil ka dhexaysaa. Waxa weeye marka, walaalayaal, dhibkaasaa masaajidkii loo geystay, fallisaad, maxkamad, lacag la duldhigay. Ila 2013kii ayaan saxiixay heshiis aan ku gadayno dhismahoo dhan oo la siinahaya 800,000, walaalayaal. Inta u tagay baa waxaa idhi, war nin walowba meeshaan sanadkii waxaa laga qaataa 120,000 baa Soomaalida kirada laga qaadaa. War aan isu tagnoo nin walowba meesha aad degan tahay gado, masaajidkuna qaybta lacagtiisa ha bixiyo, qof walba wax yar baa kusoo aadahaye. Saasna dalkan saldhig Soomaaliyeed oo carruuraheenna aan uga dhimanno oo khamradan iyo waxaan iyo qurunkaan iyo khamaarkaan iyo bakhtigaanna aan iska nadiifinno, diinteennana aan ku midaysanno, carruurteenna iyo nafteennana aan ku badbaadsanno. Waxaa la yidhi ninka kanu has to go, ka bax meesha, ka bax, laga cayrsho. War haddii lacag baan bixiyey, meesha aniga aasaasay, anigu urur maxaan idiin dhimay? Maya, hadda ururdii ururka soo gal, ururka soo gal, ururka Alictisaam soo gal, soo bir ragga, mushaarkaaga qaado, xoogaaga qaado, lacagtaada qaado, gabar gaduudan, xajkaaga, adduunkaaga, wax allaala waxaad rabto. Wallaahi alladii laa ilaaha hayru, waa saas. Ninkii ku biira wax walba oo diyaar, gabar gaduudan, guri, wax walba, xajkiisa diyaaradda kama degan hayo, lacagta haddii laa kudmahayo intaa rabtay asmaataad you want. Waa diiday ururdiimada, waa ka baxay, diiday. Itixaad ma ihi, Ictisaam ma ihi, Al-Shabaab ma ihi, Suufiye ma ihi, Islaax ma ihi, Tabliiq ma ihi, takfiir ma ihi, ma ihi, walaalayaal. Intaasaa laygu cayrsanaya. Wallahi aladi laa ilaaha hayru, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale maaha. Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Masaajidka Ilaahay, walaalayaal, 4, 5, 3 sano ayuu xiran yahay. Wuxuuna u xiran yahay waa raggaas gaangistarada ah oo iskaalmaysanhaya oo xoolaha ummadda haysta. Ma xaq baa marka baasaboorne, Soomaaliyay, in dhowr milyan lagu bixiyo oo dacaayad beena loo sameeyo oo 24 saac dumarkii iyo hooyooyinkii oohintii laga dhameeyey, culimmadii baa la xirhaya? War raggaanu waa been. Maxkamadda si fiican bay hadda u socotaa, waana la isfahmay. Yani suxuf wey ninkaan weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Yani Americani waa shaqaynahaya haddii Ilahay ku idmaayo. Yes, wax haysta iyo wax kalena ma jiraan, been wey. America nin ay xirto ama xoogaa la gelgilo ama maxkamadaha la geegeeyo haddaad aragtaan, iska jira. Abubakar Albaqdaadi, Daacish ninka haysta, Maraykan baa hayn jiray, waa la tababaray, training baa la siiyey, waa la sii daayey. Hal lays jiro, niman yahow. Ina Idriis balaayo ma qabo. Raggan gaangistarada ohoo ninkan waa rag koox yar oo haddii la kudba masaajidadii dumarkii iyo ciyaalka. Walaalayaal, marka waxa weeyaan, Soomaaliyay, masaajidkan in la faliso, maxkamad in la isaaro, in haddii ay ku idmahayo nafta Ilaahay masaajidka xirnaado, dadku qashinqubka ay ku tukadaan, maxaq baa, Soomaaliya? War maxaq baa? Allah baa ku dhaarshay. War baydka Ilaahay inuu saa u xirnaado, saa u dayacnaado, baasaboorna dhowr milyan mashruuca lagu galo, baydka Ilaahayna xiran yahay, war ma saasaa xaqa? War ma saasaa islaamnimo? War ma weyna Allah ka baqaynin? Alaa tattaquuna Allah? Alaa tastaxyuuna min Allah? War ma weyna karaamo lahayn? War ma weyna damiir lahayn? War ma weyna xishood lahayn? War ma weyna Allah ka baqayn? War ma weynaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka yaabaynin? Aaway islaamnimadii? Aaway, aaway almuslimu akhu lmuslim?
Aaway مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد؟ Aaway وتعاونوا على البر والتقوى؟ Aaway رحماء بينهم؟ Aaway أذلة على المؤمنين؟ Basaboor American citizenship Ilaahay idinma siiyo. Waayahay, Allah idiin sakhiro. Ilahu shiikha soo siiya, soo helaya. Qaareenadii hadda durba waxay sheegayaan wax balaaya ma jirto, xanfi bumbuunintaani waxaa ka baxay dheheen.
Inta yaroo kooban inaguma filla oo waa ka hungur weyna. Markii Soomaalida lagu fillaan weynay baanu Afrikaankii kale u gudubnay, oo waxaanu dee sii soconnay Ruwanda iyo meel ka sii fogba. Marka intaana waan idiin sheegayaa, haddii aad lacag haysato, aad soo iibsatid shan markab diratid, damacaaga wuxuu ku siinayaa inaad shan kalena dalbatid.
Walaalayaal, falisaada ka daaya Dahabshiilow. Walaalow, ciyaar suqnimo igama ah, dacaayad igama ah, xumaan igama ah. Ninka waa ninka Dahabshiil ee jooga haddii Ilahay iska leh. Yaa hebel Maxamed Saciid, Maxamed Saciidow, ardee Dabacsar baanahay, waa reer Burcaanahay, waa reer Berberaanahay, oo kacaanka Oktoobar iyo ka hor baan ahaan jirin reer Waqooyi, oo annagaad noo shaqayn jirta. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, shirkadanadii baad u shaqayn jirta, annagaad noo shaqayn jirta. Magaalada Burco, reer Burco dhan way og yihiin, shirkaddii aryaha dhoofin jirtay ayaad noo shaqayn jirtay. Qof kasta wuu ku yaqaanaa, qof kasta waadna waad ogtaa walaalo, waad garanaysaa. Walaalow, ninkaan Isaaq, walaalow, soo waani. Walaalow, xoolahaaga inkaar Ilaahaysan ku dhicin, balaayaysan ku dhicin. Kolba xawaaladaha waa ka hadli doonaa, inkaar inaysan ku dhicin. Walaalow, xumaan kuuma qab, weligiin xumaan imaad geysan. Qofkii gaarsiin karow gaarsii oo shargaray cajaladaas. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shargaray, ha arko ninkii iska lahaa xawaalada Dahabshiil dulmiga ah loo isticmaalayo, xoolihiisa loo isticmaalayo, ha arko.